Ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa loogu qabtay Jaamacadda Bariga ee magaalada Boosaaso tababar la xidhiidha arrimaha jaamacadaha. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Deeq Cabdalla oo mar kale ka soo diray magaalada Boosaaso warkan.
Kulankan oo ahaa mid lagu casumay ardayda dhigata dugsiyada sare ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qeyb galay in ku dhow 200 oo arday oo kala dhigtay in ka badan 11 dugsi sare oo ku yaala Boosaaso. Waxaana ujeedkiisa koowaad uu ahaa in ardayda loo soo bandhigo fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha. Waxaana kaloo ardayda loo sharaxi doonaa labada maalmood ee kulankan ay ku jiraan sida ay go-aan uga gaari lahaayeen mustaqbalkooda berri iyo jaamacadaha ay ku biirayaan. Kulankan waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee loogu magacdaray ee Bahawr Raxmade Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee PEN, Maxamed Faahiye.
Tirada ardada ka qaybgelaysa kulankan ee lagu casumay waxay dhan yihiin 182 arday ayaa ka faa'iidaysan doona haddii la hidmo, oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 180, cafwan, 188 ayaan ka wadaa. Waxay ka kala socdaan 11 iskuul oo ku yaalla magaalada Boosaaso. Yacni waa 11-ka iskuul ee ka qaybgeli doona haddii Ilaa hidmo imtixaanka centralizerka ee la geli doono bisha May aakhirkeeda. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii noogu deeqday hoolkan ee weyn aad u jeeddaan ee nagu soo dhoweysay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Manhal iyo mu'asasada Alminhaaj oo naga caawiyey ee fanka ama maalgelinta mashruucan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Maxamed Macalin, ayaa docdiisa sheegay jaamacad ahaan fursadaha ay u hayaan ardaydan.
Waxaa xusid mudan ardayda kaalimada koowaad gashay oo aan ognahay oo mutafawiqiinta ah oo dadaalka bixiyey, muddo dheerna soo dadaalayay. Ardayda Jaamacadda Bariga Africa, iskool kasta ardayga number one-ka waa free waaye. Warkaas si fiican haddaba isu gaadhsiiyey. Ardaygaasi wuxuu istaahilaa in wax lala qabto oo la garab istaagu istaahilaa. Annaguna waxaanu ku garab istaagaynaa iskoollada arday kasta oo iskoolkiisa number one gala inaan jaamacaddan idhaahno free baa kusoo gelaysa, isagoo hawshiisa iyo alaabtiisa wata. Diyaaradna waa laga kaaftoomaan ila hadda. Ragga kale waxay la tahay iyaga laftooda kaalimadooda waa ciriirsanayaan, laakiin haddaba kaalintaa tartankeeda waa furan yahay. Weli iskoolka imtixaankii lama qaadin. Waa sii sheegnay annagu ardayga ka faa'iidaysanaya isaga u taallaa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydii sanadkan soo qalin jebinaysa inay hadda halkan fadhiyaan.
Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulaahi Abshir Cadami oo ka socday maamulka waxbarashada ee degmada Boosaaso, wuxuuna la dardaarmay ardayda kulankan joogtay.
Marka waxaan dhihi karaa qaybaha uu ka kooban yahay dowladan ama tababarkani waa wax aada muhiim ku ah. Runtii waxaan rajaynayaa intiina ta nasiibka u yeelatay inay ka soo qayb gasho dowladdan inaad ka faa'iidaysataan, gaarsiisaan iskoollada ka timaadeen ardaydii iyadoo jaaniska aanu helin aan fursadda aanu helin inay timaado dowladdan. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon keliya 2 beri oo aad qaadateen oo aad hadasheen oo waxaad qorateen, laakiin waxaan rajaynayaa inay noqoto 2 beri oo waxaad ka faa'iideen aad dib u practice garaysaan, gaarsiisaanna iskooladiinnii, kuna practice garaysaanin noloshiinna.
Kulankan oo qiimo gaara u leh ardayda sana dugsiyeedkan 2013 2014 dhammaynaysa dugsiyada sare waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday Jamciyadda Manhal iyo mu'asasada Minhaaj. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.